Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay su'aal la soo weydiiyey. Dad badan ayaa hal computer isla isticmaala. Marka wuxuu dhahay, sideen user u sameeyaa username? Marka saa u sameyn lahayd aan ku tuso marka.
Welcome my YouTube channel.
Sida u samaysid, waxaa leedahay start menu ayaad right click ku leedahay. Kadib waxaa leedahay console panel ayaad tegeysaa. Kadibna waxaad tegeysaa user account ayaad ku dhufanay. Kadibna user account. Kadib waxaa leedahay manage another account. Kadib waxaa leedahay mid cusub ku dar, add new. Kadibna pluskaad ku dhufo. Kadib haddaad telefoon u isticmaalaysid waa, laakiin ma fiicno email waxaasoo dhanba, kan ka dooro. Ma haysano information ah oo email Hotmail ah. Haddii aad email iyo wax u sameynayso waxaasoo dhan, waxaa ka wanaagsan inaad lahayn mid ma haysano wax Hotmail ah. Inta ku dhufo. Kadibna magaca u bixirtid ayaad u qoraysaa. Kadib okay ayaan u bixinayaa oo password haddaad rabin ka gudbaysaa, next. Kadibna akoonka ayaad marka kuu furmo, magacii kusoo baxa, double click ay siinaysaa, change ayaa leedahay. Marka akoonka hadda wuxuu ku taagan yahay stand, sababta qofkii mas-uulka ma ahan, qofkii mas-uulka ahna waa kaas. Marka sida cashirka dambe aan kala saaraynaa. Marka sidaas ayaa username ku samaysan kartaa, wayna fududahay. Markaan back dhahday xitaa ay manage mar laba ku laabano, waa ujeedaa labada account sidaas ayay diyaar kugu yihiin. Marka insha Allah biidna kariim, ka faa'iidaysi wanaagsan. Su-aashiina waxaan rajaynaynaa ka jawaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran.
Kaa sugan.